Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuul. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Culamada, agaasimaha, la taliyayaasha, warbaahinta, soo dhawaada akhyaari. Maanta shirkeenna wuxuu daaran yahay soo dhoweyntii bishii barakeysneed ee Ramadan. Waxaan is leeyahay Soomaaliya 100% waa dal islaam ah. U diyaargarowgii iyo soo dhoweyntii marxabeyntii waxaan ku jirnaa bisha Ramadaan. Waxaan rajaynayna insha Allahu tacaala, waxaa naga haray waa un maalmo iyo saacado kooban waaye. Wixii toosiya iyo dardaarana culammada ayaa iiga horreeyey. Keliya waxaan ku darayaa ina shacabka Soomaaliyeed meel walba joogaan, culammada, mas-uuliyiinta gobollada dhammaan, inay u diyaargaroobaan soo dhoweyntii iyo raadintii bishii barakeysneed ee Ramadaan. Habeen dambe oo Talaado ah, habeen dambe Arbaca ah, beri waa Talaado, waa bishii Shacbaan waa 29. Arbaca marka habeenka Arbacada soo gelayso, wasaaradda iyo culummada Soomaaliyeed waxay diyaar ku yihiin, telefishinka qaranka diyaar ku yihiin. Waxaa la dhiibi doonaa taleefanadii lagala soo xiriiri lahay. Halkaa waxay diyaar u yihiin cid qof walba oo Soomaali oo arka 18-ka oo Soomaaliya inuu halka kala soo xiriiro. Culummada, mas-uuliyiinta, maamulada dhammaan waxaa la rabaa inay ka wada qayb qaataan insha Allahu tacaala. Halkaasna shacabka loogu gudbiyo inay soon tahay, inay soon yihiin. Marka waxaan leeyahay culummada meel qof walbana joogo waa mas-uulu ka yahay, mas-uuliyiinta mas-uul buu ka yahay, wasaaraddan waa u diyaar. Habeenkaas halkaasay wada fadhiyaan. Marka waxaan shacabka Soomaaliya u sheegayna insha Allahu tacaala inay nala raadiyaan, mas-uuliyaddaas ay nala qaadan. Intaa ayuu shirka daaran yahay. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.